Arrinta la xiriirtay ciyaartooyga qaranka wadanka Spain, ninka lagu magacaabo Jordi Alba, oo ku dhawaaqay inuu ka fariisan doono ciyaarta kubadda cagta marka uu dhammaaday xilciyaareedkan. Ciyaartooygan dabcan Isbaanishka ah, sida muuqata waxa uu marka la fiiriyo uu ku jiraa ragga dabcan sumcadda badan ku leh gudaha wadanka marka la fiiriyo dabcan waa Spain. Markii laga sheekeeya arrinta ku aadan in ninkan uu yahay ciyaartooy dabcan wax badan u taray qaranka dabcan Spain iyo sidoo kale kooxda Barcelona oo waqti badan uu la joogay. Ciyaartooygan ayaa 793 game ciyaaray, waayo ciyaareedkiisii 217 kulan ayuuna marka la fiiriyo ama 217 jeer ayuu assist sameeyey, 60 gool uu dhaliyey. Waa dabcan 217 kulan ayuu marka la fiiriyo u saftay kooxda Blaugrana, 60 goolna wuu dhaliyey, 159 jeerna assist ayuu sameeyey. Lix jeer oo horyaalka wadanka Spain ee La Liga ah iyo sidoo kale hal jeer oo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ah ayuu haystaa ninkan, iyo hal jeer oo Euro ah. UEFA Super Cupka, Club World Cup ayuu ku guuleystay min hal jeer, halka sidoo kale Copa del Rey iyo tartanka lagu magacaabo Spanish Super Cupka uu ninkan uu haysto afar iyo shan ayuu kala haystaa. Super Cupaha waa dabcan Super Ter Shield oo kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, iyo sidoo kale League Club, waa League Cup tartanka la yiraahdo ayuu la qaaday ciyaartoogan kooxda Inter Miami ee wadanka Mareykanka. 36 jirkan ayaa sheegay kadib markii ninkan uu dabcan dareemay dhaawacyo kala duwan iyo sidoo kale culeys ku aadan in waqtigan wixii ka dambeeyay inuu u suuragelinin inuu kusii jiro ciyaarta kubadda cagta. Inter Miami durbawa waxay sameeyeen inay raadsadaan bedelka ciyaartoogan, waxaana ay la xiriireen Sergio Reguilon, kaas oo si free ah kaga imaan doona gudaha wadanka Mareykanka ayuu ninkan imaan doonaa. Waxaana sheekada ku aadan ninkan inuu ka fariisan doono kubadda cagta xaqiijiyey weliba si rasmi ah Jordi Alba. Alba hubanti ahaana ciyaartoogan waxa uu ku jiraa ragga guuleystay ee kubadda cagta marka laga sheekeeyo hanaankii uu dabcan uu banooniga ugu jiray.